Daawadayaal, soo dhawaada. Dowladda Puntland in ay raafto dadka ajaanibta oy deegaamadeeda ka kaxayso bay ku saxan tahay misena way ku khaldan tahay? Dad fara badan oo Soomaaliyeed ayaa waxaan ku arkaynay baraha bulshada ayagoo kusoo qorahaya Puntland in ay ka fiirsato ayaa aada u wanaagsanayd dadkan ay raafaysa ka qabanayso. Sidoo kale wargeyska loo yaqaano Addis Standard ee dalka Etoobiya kasoo baxa ayaa waxa uu sheegay in kumanaan kun oo Etoobiyaan ah ay Puntland ay ururisay oo ay raafayso xuduudida ay kasoo gudbinayso. Waxayna intaa kusii dareen in ay jiraan saddex qof oo Etoobiyaan ah, kuwaas oo intii raafku uu socday la dilay oo ku dhintay raafkaas oo ciidamada Puntland ay dileen. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Puntland ayaa raafaysa dadka ajaanibta ee gebi ahaanba dalkeeda sida sharci darrada ugu soo xadgudbay ee ku imaaday, waxaana jira shiki weyn iyo caddaymo la hayo inay dadka ajaanibta ay garab taagan yihiin kooxda argagixisada ee Daacish. Gebi ahaanba qodobadaas ayaan muuqaalkeena ku dul istaagi doonaa. Hagaag, waxaa jira in ay dowladda Puntland dagaal ay kula jirto kooxda argagixisada ee Daacish, una badan dad ajaaniba oo waddamo kale kasoo tallaabay. Dadkaas waxay ku dhibaateynhayaan in ka badan 10 sano dadka deegaanada Puntland ku nool ee shacabka kooxda argagixisada ee waddamada kale kasoo gudubta, kuwaas oo ay adeegsanhayaan qaraxyo, dil, dhac iyo boob iyo kufsiba. Dhammaan dowladda Puntland ayaa waxay gebi ahaanba ay go-aan ku gaadhay in kooxdan argagixisada manaxada ee kasoo gudubtay waddamada kale dhibaateynaysana dadka deegaanada ku nool in laqa qabto oo la isdhaafiyo. Sidaa daraaddeed howlgalkan wuxuu markiisi hore ku bilowday in dadka hubaysan ee buuraleyda ku jiro lala dagaalamo oo la cirib tiro. Dagaalkaas oo socda dhexdiisa markii la isgalay durbaba waxaa soo baxday dad ajaanib ah, kuwaas oo kooxda duurka ku jira la shaqaynaya, kuwaasoo adeegsanaya qaraxyo waaweyn ayaga oo xabaalahaya bartamaha magaalada, laamiyada iyo shaaracyada, meelaha dadku ay iskugu imaadaan ayagoo ku xabaalahaya lagu qaabta. Intaa wixii ka dambeysay shakiga wuxuu soo baxay in dadka shacabka loo malaynaya ee tuugsanaya magaalooyinka ku dhex jira in ay yihiin kuwa la shaqeynaya kuwa duurka jooga. Sidaa daraaddeed go-aan waxaa lagu gaadhay in la raafo oo ummaddan la isdhaafiyo. Dadkaas ajaanib aada u fara badan ayay iskugu jiraan oo kala ah waddamo aada u fara badan, balse waxaad moodaa in ay dadka Soomaaliyeed hadda buunbuunin hayaan, iyagood moodo in ay dalkooda aysan u naxaynin, laakiin wax kastoo yarkaaba ay ka dhigayaan dacaayad. Waxaad moodaa Puntland qaqabashada ay qabanayso in keliya ay salka ku hayso oo dadku ay u saaranayaan in Itoobiyaanka keliya la qabanayo dalka laga tarxiilayo, balse gebi ahaanba ajaanibta kusoo xadgudubtay dalka Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Puntland, ayaa si toosa loo qaqabanaya. Wargeyska dalka Etoobiya kasoo baxa ee Addis Standard loo yaqaano ayaa wuxuu soo qoray in ay jiraan kumanaan Etoobiyaana oo la qaqabtay, kuwaasoo lasoo tarxiilhaya, balse ay sheegeen howlgalka intuu socday dad Etoobiyaana oo saddex qof ah in la dilay oo howlgalka ay ku dhinteen. Faahfaahitaan kalena kama aysan bixinin. Dadkan Itoobiyaanka ee gebi ahaanba ee kusoo xadgudbay deegaanada Soomaalida joogana, haddii ay iska shaqaystaan wax dhibaato ma jiro, laakiin argagixisada inay u gudbaan oo ay dagaalamaan oo hubka ay qaataan waxa ku khasbay lama garanayo. Soomaalida wadamada kale ku nool ee gudubta wax dhibaata waddamada ay tageen kama sameeyaan, keliya shaqa ayay u tagaan ama ay wax ka bartaan. Laakiin qof ajaaniba oo waddanka imaaday in haddana uu qori qato, jabhad uu noqdo, suuragal miyaa taas? Dowladda Etoobiya waxaa la dagaalantay jabhadda Fano iyo Ola. Haddii dadka Soomaalida Addis Ababa ku nool ay hubka qaataan oo Ola lagu dhaxaqo iyagoo dagaal kula jira ama Fano kula jira, dowladda Etoobiya halkaa ayada ayay ku tooganaysaaba. Sidaa daraaddeed Soomaalidu waxay arkeen dadkii Itoobiyaanka hubka qaatay ee waddankan shaqada usoo doontay, kuwaas oo lagu arkay dhulka buuraleyda ciidamadana la dagaalamahaya. Taasna waxay sababtay in gebi ahaanba ajaanibta dhanba laysku daro oo lasoo gudbiyo. Wax caddayna looma hayo eedeynta ay dalka Etoobiya ay soo gudbineen ay leeyihiin dad Itoobiyana ayaa la laayay, laakiin keliya waxaan arkaynaa in la qaban hayo kuwaas. Sidoo kale waxaa jirtaa in dadka shacabka ee deegaanada Puntland ku nool ay samaynhayaan khaladaad aad u fara badan, kaas oo sumcadda deegaanada ama maamulka Puntland hoos u dhigaya. Haddii wax la qaqaban hayo waa in ay qabtaan ciidamada dowladda, la joojiyana kaamirada aadka u fara badan iyo duubitaankan socda ee xawliga.
Waxaa la arkahayay in dhallinyarada iyo dadka dumarkaaba ay banaanada iskugu soo baxeen, kuwaasoo la arkaya in ay dad ajaanib ah ayagoo qaqabanhaya, weliba qaybo kamid a ay garaacayaan. Baraha bulshada waxaa qabsaday wiilal dhalinyaro ah oo aan da-dooda ka weyneyn dhowr iyo toban sano jir, oo wiilal kaleoo la sheegay in ay yihiin Etoobiyaan Oromo ah, kuwaasoo meel laami dhexdeeda ku garaacayo, midkii ugu yaraa ay ku direen oo kolba mid uu cayrsanayo oo garaacayana waa la arkaya. Arrinkaasna waa khalad. Dadka in la qaqabto oo la isdhaafiyo waa sax, dowladdu inay qabtana waa sax, laakiin shacabku inay dadka ku dhaqaaqaan suuragal ma oho. Shacabka keliya waxay leeyihiin in ay farfiiq ay sameeyaan oo wixii ay ciidamadu aysa ogeyn meelaha ay ku jiraan keliya inay dhahaan halkan ay ku jiraan keliya. Laakiin dadkii adiga oo jir dilaya, adiga oo garaacaya, adiga oo ciyaalkii laamiyada ay ku bursanhayaan, adoo dhibaataynaya, haddana aada duubtay, dunida aad kusii daysay, muuqaalkaas waa la qaadanhayaa waana la turjumayaa wadamada dadkan ay kasoo jeedaan. Dhibaato ayaana loo arki karaa midda. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay maamulka Puntland inay arrinka ka digtoonaadaan aad ayay u wacantahay, oo gebi ahaanba la joojiyo shacabka kaamirada la wareegay ee dadka ayagoo qaraacahaya haddana duubaya. Khalad weeye arrinkaas, maamulkana ceeb weyn iyo damage ayay u keenaysaa. Aad baad umahadsan tihiin. Weli waxaan gudaha ugu jirnaa howlgalka dowladda Puntland ay kula dagaalamayso kooxda argagixisada ee deegaanadeeda kusoo duulay. Waxaana jira howlgalladii ugu dambeeyay inay ciidamada guulo waaweyn ay ka gaadheen kooxda argagixisada, gacantana ay kusoo dhigeen naflacaariye fara badan oo meelaha duurka wareegeysanaya, kuwaasoo ummadda Soomaaliyeed dhibaataynaya. Howlgalka xagga magaalooyinkana si wanaagsan ayuu u socday. Gaariyaasha loo yaqaan looriyada oo waaweyn ayaa dadka lagu daadgureynaya, kuwaasoo xuduudyada la geynaya. Kuwa kale ee wadamadooda ay fog yihiinna waxaa jira goobo lagu ururinhayo, halkaas oo la arkahayo ugu dambeyn in la qaadi doono oo diyaarada lagu masaafurin doono. Si kastaba ha ahaatee, dadkan kusoo xadgudbay deegaanada dalka Soomaaliya qaybo kamida ee ajaanibta ayaa dhibaatadu waxay tahay in ay bilaabeen inay dadkiina ay laayaan kana dhex tuugsadaan. Taasna wax la aqbali karo ma aho. Nin adiga kugu dhex nool oo tuugsanaya, banaanka usoo baxaya, tuugsanaya oo gamcaha ku horsanaya, haddana la arkaya isagoo qaraxyo xabaalanaya, wax la aqbali kara ma. Kuwa waxaad arkaysaa waan shaqaysanaynaa leh oo waxyaalo wareejinaya, laakiin shaqadu taas ma mid ka weyn bay haystaan oo dadka iyo meelaha ay fadhiistaan saraakiisha ciidamada ayay raadinayaan sifa ay u dhibaateeyaan ama wax u dilaan. Sidaa daraaddeed waxaa kaloo ay dadka shacabka ay sheegahayaan in ay jiraan dad tuugsanaya magaalada dhex wareegahaya, iskana dhigaya inay xuryaamo yihiin, habeenkiina seexanaya hotel $20 ah ee lacag kale oo dhowr iyo toban dollar dhanna cunto ku cunahay. Baadhay $40 ayuu isticmaalahaya, wuxuuna ku leeyahay waxaanay miskiin oo uu tuugsanaya. Adiga deegaanadii waddanka dhashana lacagta ma heshid oo ma cuntid. Tala garan waaye ayaa taasa. Taasna waxay sababtay in waxaan dhammaan qori iyo qashinkii iyo qiiqii waa laysla tuuraaye in waxa lagu weeraray oo lagu talagalay in la isdhaafiyo. Guul iyo gobonimo ayaan leenahay dowladda Puntland iyo howlgalka wanaagsane ay ku jiraan. Dardaarankayga ugu dambeeya waxaa weeye dhalinyarada kaamirada la wareegaysa dadka ayagoo qaqabanaya la arkayo, waana khalad midaas.